خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادته الدنيا هدى وفعالا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jirnay qisadii Abi Ayuub Alansaari markii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu degay gurigiisi qaybtii hoose, Abu Ayuub iyo xaaskiisiina xagga dusha ay degeen. Arrintaas waa tii maaragtaa ay murugelisay, ay yidhaahdeen maxaa yeela. Kabacdi dhinac bay isku ururiyeen, aanan bartanka ku beegnayn. Markay soconayaanna koornayaasha ayay marayeen iyagoo ka fogaanaya can ilwasat. Markii haddaba uu waaberisay, falamaa asbaxa Abu Ayuub, markuu waagi u beryey, qaala linabiyi calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: wallaahi maa uqmidu lana jafnun fi hadihi leyla, laa ana walaa Umu Ayuub. Xalay toole labada indhoodba iskuma anaan keenin buu yidhi, aniga iyo maaragta Umu Ayuub laba indhood isma anaan gelin. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: mima daaka yaa Aba Ayuub? Oo arrinkaas muxuu ku dhacay? Qaala wuxuu yidhi: dakartu, waxaan xasuustay, annii calaa dahri beyti anta taxtahu, idan kor fuushanahay guri aduu aada hoos jiifto, wa annii idaa taxaraktu tanaafara calayka algubaaru, haddii aan dhaqaaqana dushaada ku soo daadanaya boodh, fa aadaaka, markaa uu ku dhibo boodhkaasi, uu ku dhibo boodh dusha kaaga soo daato. Uma inii qadowtu baynaka wa bayna alwaxyi, kabacdina aan noqdo adiga iyo waxyigaan idiin dhexeeyo. Faqaala lahu rasuulu calayhi salaatu wasalaam: hawin calayka yaa Aba Ayuub, naftaada deji buu yidhi, isdeji. Inahu arfaqu bina an nakuuna fi lasfal, taasa annaga noo roon inaan xagga hoose ahaano ayaa noo wanaagsan. Maxaa yeelay likahrati man yakshaana min annaas, yacni dadkana soo booqanaya ee noo imanaya badida ay badan yihiin darteeda inaan halkaa hoose iska deganaano taasaa noo fiican. Sidaasuu maaragta nebigu ku yidhi Aba Ayuub Alansaariyi radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Aba Ayuub: faimtathaltu liamri rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, waan qaatay buu yidhi amarkii rasuulka mar labaad, ilaa an kaanat leylatu lbaarida, ilaa laga gaadhay habeen qabow, habeen maaragta baarida. Fankasarat lanaa jaratun wa uriiqa maauhaa fi lculiyi, ilaa ay naga jabtay jalxad aan lahayn oo biyo ay noogu jirteen baa naga jabtay, biyaheedii baa markaa kusoo daatay xagga dushay kasoo daatay. Faqumtu, waxaan u dhaqaaqay ilalmaai, biyihii, ana wa Umu Ayuub yaa ku dhaqaaqnay maaragta biyihii. Walaysa ladayna ilaa qadiifatun kuna natakhiduhaa lixaafan, maaragta qadiifad yaroo aan ka dhiganaynay xalaaf aan huwano keliya taasaan haysanay. Waxaan gudagallay, wajacalnaa nunshifu biha almaaa khawfan min an yasila ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan gudagallay inaan ku engejinayno lixaafka yar aan haysanay, inaan biyihii ku engejinayno si aynan rasuulka u gaadhin sala allahu calayhi wasalam. Falamaa kaana sabaaxu, markii waagii baryey, qadowtu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan kusoo kallahay rasuulkii Ilaahay ayaan xaggiisa usoo kallahay. Waqultu, waxaan idhi: biabii anta wa ummi, aabbahay hooyaday lagugu furay, inii akrahu, waxaan nacay, an akuuna, inaan noqdo, fowqaka, inaan kaa sarreeyan karhayaa buu yidhi Aba Ayuub, wa an takuuna asfala minii, adiguna aad naga hooseyso. Uma qasastu, waxaan uga sheekeeyu yihi, calayhi khabara aljara, jalxaddii warkeedii baan u sheegay. Fastajaaba lii, markaa uu yeelay buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wasacida ila alculiyi, xagga sare ayuu fuulay. Wanasaltu ana wa Umu Ayuub ila alasfal, aniyo maaragta Umu Ayuubna xagga hoosaan usoo daadegnay. Aqaama calayhi salaatu wasalaam fii beyti Abi Ayuub, wuxuu deganaa naxwa min 7 ashhur, wuxuu dhigma 6, 7 bilood ayuu halkaa deganaa nebigu, xataa tama binaau masjidihi fii ardi alkhalaa, ilaa u dhammaystirmay masjidkii nebigu dhulkii khalaha ee banaanaa, waa masjidka nebiga sala allahu calayhi wasalam ka dhammaystirmay, allatii barakat fiiha naaqa, halkii hasho ay fadhiisatay. Faintaqala ila alxujuraati, wuxuu maaragta u intiqaalay Qowladihii yaryaraa ama qolalkii yaryaraa ee loo dhisay nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu u guuray nebigu sala allahu calayhi wasalam, allatii uqiimat xawla almasjidi lahu waliaswaajihi, isaga xaasaskiisii halkaasay u intiqaalay. Faqadaa jaaran liabi ayuubin, wuxuu noqday jaar buu la noqday Abi Ayuub. Akrim bihimaa min tajaawuray, karaame bimacnaa maxaa ka wanaagsan laba jaar noqda, nebiga iyo maaragtayy iyo Abi Ayuub Alansaari. Axaba Abu Ayuub rasuula Allahi salawaat ullahi calayhi xuban malaka calayhi qalbahu wa lubah. Wuxuu Abu Ayuub maarag jeclaaday nebiga sala allahu calayhi wasalam xubbi, kalgacayl buu jeclaaday, mulkiyey qalbigiisii iyo maaragta caqligiisiiba qaatay. Rasuulkuna wuu jeclaaday Abaa Ayuub xuban, kalgacayl buu jeclaaday. Azaala kulfata fii maa baynahu wa baynahu, taasoo suulisay wax kalafaada oo dhexdooda ah. Wa jacalahu xubbigaas wuxuu ka yeelay yanduru ilaa beyti Abi Ayuub kaannahu beytahu, inuu u arko nebigu sala allahu calayhi wasalam Abi Ayuub gurigiisa gurigiisoo kale inuu noqdo oo sida gurigiisoo kale uu kala mid noqdo. Xadatha Ibnu Cabaas, Cabdillahi ibnu Cabaas wuxuu ka sheekeeyey radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: kharaja Abubakr radia allahu canhu bilhaajira. Abubakar baa soo baxay maalin maalmaha ka mida waktigan qayruushashada duhurka, ila almasjidi, masaajidka ayuu usoo baxay. Fara'aahu Cumar radia allahu canhu, waxaa arkay Cumar baa arkay radia allahu canhu, faqaala wuxuu ku yhi: yaa Abaa Bakr, maa akhrajaka hadihi saaca? Talow maxaa saacaddan kusoo saarood usoo baxday? Qaala Abubakar wuxuu yihi: maa akhrajanii ilaa maa ajidu min shiddati aljuuc, waxa maaragtaan dareemaya oo gaajaa daraanteeda mooyane wax kaloo isoo saari ma jiro. Qaala Cumar wuxuu yihi: wa ana aniguna wallaahi baan ku dhaartay, maa akhrajanii hayra dalik, waxaa unbay adna isoo saaray. Fa baynamaa huma kadalika, iyagoo xaaladaa ku sugan, waxaa ku soo baxay nebigii sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi: war saacaddan maxaa idin soo saaray? Nebigii baa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku yidhaahdeen: nama soo saarin, gaajo mooyane wax kale nama, gaajo daran baan dareemaynaa bay yidhahdeen ya rasuul Allah. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: wa ana anigu wallaahi ba waladii Allaha nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartaye, maa akhrajanii gayra dalika, kaa unbaa ana isoo saaray. Quumaa maci, ina Marya buu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Faindalaqaa faatow baaba Abi Ayuub Alansaari bay yimaadeen radia allahu canhu, albaabkiisi bay yimaadeen oo soo garaaceen. Wa kaana Abu Ayuub yudakhiru rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa Abu Ayuub caado u ahayd inuu u dhigo nebiga sala allahu calayhi wasalam raashin. Fa idaa abda'a canhu, hadduu ka dib dhaco oo unu iman, walam yaati ilayhi fii xiinihi, adcamahu liahli, ahalkiisuu siin jiray Abu Ayuub. Maalinta uu nebigu ka daaho xaaskiisuu siin jiray iyo caruurtiibuu siin jiray. Falamaa balaquu baaba, markay soo gaadhay, kharaja waxaa uu soo baxay ilayhim Umu Ayuub oo soo baxay. Waqaalat, waxay tihi: marxaban binabiy illahi wa biman macahu, soo dhowaada bay tihi nebigii Alleh iyo cidda la socotayba. Faqaala laha nabiyu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi nebigu: ayna Abu Ayuub, aaway buu yidhi. Fasamica Abu Ayuub baa maqlay sawdkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna ka shaqaynayey timir u lahaayo u dhoweyd meesha. Fa aqbala yusric, isagoo degdegay uu soo qaabilay, wahuwa yaquul, soo galay: marxaban birasuuli illaahi wa biman macahu, soo dhowaada rasuulkay cidda la socotayba. Uma tabaca qaa'ilan, maaragta isagoo wuu raaciyey: yaa nabiy Allahi, laysa hada bilwaqti aladii kunta tajii'u fiih, waqtigaadi maaha waqtigaad iman jirtay buu yidhi, waqtigaad iman jirtay mooye, waad dib dhacday. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: sadaqta, run baad sheegtay. Uma indalaqa Abu Ayuub ilaa nakhiilihi, timirtiis xaggii timirta u kacay Abu Ayuub, xagga ay timirtiiba u kacay waayey. Faqadaca minhu cidqan, ilaa nakhiilihi, timirtiisiiba u kacay. Faqadaca minhu, wuxuu soo gooyey cidqan, laan buu soo jaray, fiihi tamrun, timir bislaatay ay ku taal, wa rudaban, iyo rudabaho maxay ahaydaane weli gacayra, wa busrun, iyo tu waxoogaa bisayl u dhow. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, ama maaragta rudabtu yar qoyanoo maaragta rudaba, wa busrun, iyo tu weli gacayra. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yihi: maa aradtu, ma aanan doonin, an taqdaca haada, inaad taa soo geyso. Alaa janayta lanaa min tamrin, miyaa tamir noo soo gurtid buu ku yidhi. Qaala wuxuu ku yidhi Abu Ayuub: yaa rasuula Allah, axbabtu, waxaan jeclaaday, an ta'kula, inaad ka cunto, min tamrihi wa rudabihi wa busrihi, wala Adbaxanna laka aydan, weliba waxbaan kuu gowracayaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: in dabaxta falaa tadbax daata labani, haddii aad wax gowracayso ha gowricin ta irmaane caanaha leh, ha gowricin. Sidaasuu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wabilahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.